Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway ayaa waxa ay kaalmooyin soo gaarsiiyeen dadkii ay saameeyeen fatahaadii uu ka sameeyey webiga Shabeelle degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Siduu warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Beledweyn waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Deeqdan raashinka ee maanta loo qaybiyey dadkii ay waxyeelada xoogan kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway ee cariga qaaradda Yurub, iyadoona loo soo wakiishay Xaaji Cusmaan Dhagaxow oo si isku mid ah u gaarsiiyey dadkii ugu darnaa ee ay waxyeelada soo gaartay. Xaaji Cusmaan Dhagaxow oo loo soo wakiishay inuu deeqdan gaarsiiyo dadkan dhibaataysan ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka caawin doonaan dadka dhibaataysan, isagoona sheegay in loo baahan yahay in markasta la caawiyo dadka ay waxyeelada soo gaartay ee ku nool gobolka Hiiraan.
Dad walaal ah oo Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee jooga magaalo la yidhaahdo Trondheim ee dalka Norway ka mid ah ayaa waxay soo dhiibeen $1,895. Waxay ugu soo sadaqaysteen, ay ugu soo talagaleen dadka ku barakacay fatahaadda biyaha webiga ee Hiiraan, magaalada Beledweyne gaar ahaan. Dadkaasoo xoogaa dhibaatooyin ay kasoo gaareen ayay kusoo sadaqaysteen $1,895. Marka waad arkaysaan, sadaqadaasu yaraan ma laha inta ay u gaartay dadkaas meesha fadhiya. Waa rubuc bariisa iyo rubuc bur ah iyo caag caag saliid ah. Bil Ramadaana lagu jiraa, iyaguna way kaalmaysanayaan. Iyagana waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin.
Qaar ka mid a dadkii deeqdan lasoo gaarsiiyey ayaa dhankooda waxay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen deeqdan noocan ah, markastana ay u baahan yihiin in lasoo caawiyo.
Ummadda soo dhiibtay oo nagu soo sadaqaystay, Ilaahay aqar ha u shafaac. Intii ayagana boonadna siiso noo wacdina, iyagana Allah aqar ha ugu shafaac. Deeqdii nala siiyo oo naloo soo dhiibina si sharaf leh ayaan ku qaadanay.
Deeqdan ma ahayd deeqda u baahdeen maadaama bil Ramadaan lagu jiro?
Aad iyo aad, 100% aada ugu baahnay.
Dadka walaalka macnaha oo miskiinta oo soo dhiibay isaga waa mahadsan yihiin.
Jaaliyadda Soomaaliyeed.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo walaalahayna oo dadka miskiinta oo barakacay oo biyaha barakaciyeen usoo dhiibay, intaas waa mahadsan yihiin.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.